Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Somaliland ayaa ka qayb galay munaasibad lagu abaalmarinayo shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadii aynu macasalaameynay ee 2020. Faysal Maxamed Aadan Viva ayaa warbixintan Somali Cable kaga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasibadan oo ahayd mid maamuuskeedu aada u sareeyay, samarxaantana ujeedadeedu ahayd mid daaran dhiirigelinta sidoo kale abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda ee Somaliland sanadkii galbaday ee 2020, ayaa xili horosaaka lagu qabtay halkan waa mid ka mid a howlka ku yaala hoteelka Baraar ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo qabanqaabadeedu soconaysay 24kii saacadood ee laga soo gudbay ayaa waxaa saaka wadajir uga soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda ee Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Sofi, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga qaranka, agaasimaha guud wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda, aqoon-yahan, dhalinyaro, waayeel iyo sidoo kale shaqaalaweynaha wasaaradda. Waxaana bilowga horeba goobtaasi ka hadashay samarxaantana faahfaahin dheeriye ka bixisay muhiimadda gaaraneed ay leedahay qabashada kulankan maanta ee lagu abaalmarinaya shaqaalihii guulaystay Aamina Xuseen, agaasimaha guud wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda ee Somaliland.
Raacaysa sharciga shaqaalaha dowladda, xeerka qodobkiisa 13aad ee nidaamka warbixinaha, nidaamkaasoo sheegaya in shaqaale kasta sanadku marka uu dhammaado lagu abaalmariyo, maxay ahayday, iyadoo la eegayo wixii ay ku fiicnaayeen, wixii ay ku wanaagsanaayeen iyo siday u fuliyeen qorshayaashii u degsanaa, ayay wasaaraddu garatay inay munaasabadahan oo kale shaqaalaheeda ku abaalmariso.
Xubno ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda iyo sidoo kale la taliyaha wasaaradda oo dhankooda goobtaasi ka hadlay ayaa si isku mid a hoosta uga xariiqay kulankan iyo muhiimadiisa.
Waxaa sanadkii lasoo dhaafay qorshihii shaqaalaha loo sameeyey ee waaxaha marka hore ay soo diyaariyeen, iyadoo laga duulayo qorshaha iyo siyaasadda guud ee wasaaradda ee uu hormoodka ugu yahay wasiirka iyo agaasimaha guudba, taasi oo loo sii jajabiyey heer section ilaa iyo unit ilaa individual.
Xeradeedu waa ulo ula qaata ma laha, waayo ula qaataaba ma haddii jirin haddana waa wada ul meeshii la leeyahay waa geesaha riyaha loon jiray. Dee gees soo fujisan maysidoo wax ku ulayn maysid ama wax ku kaxayn maysid. Marka ayaynaan geesaha riyaha noqonine wuxuun lagu herdiye aynu noqono dad wax soo saara oo waddanka wax ugu filan, wasaaradda wax ugu filan, nafahooda wax ugu filan, dalkana horumarkiisa ka qayb qaataa.
Dhankooda gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe iyo gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga qaranka Dayib Aadan Xaaji Cali oo goobtaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shaqaalaha guulaystay, islamarhaantana u hambaliyeeyey, dhanka kalena uga mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda dhiirigelinta ay u sameeyeen shaqaalahooda.
Runtii oo weliba waxaan aada u sii ammaanayaa shaqaalaha hoosaadyada oo iyaguna xaq u leh mustaqbalka inaynu tababaro wanaagsan siino oo ay dallacaan. Hadduu sii yahay oo cleaner yahay, in wax la bari karo oo qofku aanu wejiyo magac u jirin uu wax noqon karo oo uu dabeedna injineer ku noqon karayo. Sidaa hadduu waashmaayana in wax la baro oo amalkiisa iyo rajadiisa la nooleeyo waajibina saaran weeye. Runtii wasaaraddu waxa weeye waa halbowlaha xogta iyo isgaadhsiinta qaranka oo dhan. Runtii waanu haynaa 10-ka qof waaxdayda performanceku saaka markaan idhi war invitationkaasi ay noo yaale ma lagu keenay qiimayntii shaqaalaha, koobigaasuu siiyey. Marka waan ku ammaanaya wasaaradda hogaaminteeda, mas-uuliyiinteeda. Si khaasana waxaan si khaasa ugu ammaanayaa waaxda
Runtii wasaaradda aad iyo aad baan mar labaad mar saddexaad ugu mahadnaqayaa. Waxayana muhiima waan runtii uga mahadnaqaynaa wasaaradda. Dee waxay qabatay waxaan boosta oo laga yaabo imarka tusaale ahaan haddii hal wareegto ka soo baxdo wasaarad ka mid ah amba hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladda, oo laga yaabo 23-ka wasaaradood iyo 15-ka hay'adyada madax bannaan astaan qaybiya, waxaan ugu qaadan jirtay 2 cisho kugu qaadanaysa. Laakiin wasaaradda marka loo geeyo, iyadoo aan wasaaraddii lacag lagu siin oo institutionku lacag ku siinin, isagoon gaarigii isticmaalayn, isagoon shaqaalihii isticmaalayn, ay runtii wasaaraddu diyaarisay dadkii shaqada qaban lahaa. Annagu xafiis ahaan aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay runtii shaqada ah ay wasaaraddu, weliba qaybta boosta aad baan ugu farxnay.
Ugu dambeyntiina Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda ee Somaliland, oo si rasmiya munaasabadda maanta usoo afmeeray, ayaa isdultaagay muhiimadda abaalmarintan. Waxaanu dhanka kale dhiirigelin, hogadsalayn iyo sidoo kale dardaaran u jeediyey shaqaalaweynaha wasaaradda, isagoona kuwa guulaystay ku bogaadiyey dadaalkii ay sameeyeen.
Waxaan aada u hambalyaynayaa qolada waardiyayaasha oo iyagu shaqo aada iyo aada weyn haya.
Siiba Maxamedo, haddaad xilli walbaad u baahato wasaaradda, isagoo taagan aad arkayso, aan maaragtay 24-ka saacadood xataa meesha in wax ku dhex cunaan malaynaya, weli isagoo aan dibadda ka maqan maan arag. Habeen baa jirtay ilaa aan ku gaadhay wasaaradda labadii habeennimo uu soo jeeday. Marka kolley Maxamed aad baan uga hambalyayna, u mutaysta qofka ugu mudan. Ujeeddada abaalmarintani waxa weeye in kor loo qaado, sidaa la sheegay, howlqabadka ama performancega. Marka qof waliba inuu soo bandhigo awooddiisa iyo kartidiisa iyo shaqada siduu ugu heelan yahay ayaa la doonayaa. Marka kolley aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo guddoomiye halkan ka qirayaa in wasaaradda, hadday noqoto agaaswaaxeedyada iyo madaxda qeybaha ka hooseeya iyo shaqaaluhu, aan wax dhiba aanay jirin. Waxaan is leeyahay waa hay-adaha ama wasaaradaha ugu khilaafaadka yar leh hadday noqoto xagga isqabqabsiga. Marka kolley taana aad baan ugu mahadnaqayaa. Hawshaa la sheegaya wasaaraddu qabatayna, sidaad sheegtay guddoomiye, waa dhibicda roobka shaqaalahay kasoo bilaabantaa. Innaga waxa laga yaaba mararka qaarkood inaan meelo kale aan ku mashquulno oo dee waxaan joognaa xil siyaasadeed baan joognaa, laakiin cidda mar walba haysaa waa shaqaalaha weeyi, siiba dumarka. Dumarka aad iyo aad ugu shaqo badan oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqo leeyahay, weliba doorkan intii.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.